Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Halkani waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waa Axad, waana 23-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, soo dhowaada. Mawduuceenna caawa waxa uu ku saabsan yahay xog rasmiya oo aan ka helay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku saabsan arrimaha nabadaynta ee la wadwado ee la leeyahay bariga Somaliland ayaa nabadayna laga samaynayaa, ciidamadii madaniga ahaana waa la qaramaynayaa, islamarkaana odayaashan madax dhaqameedka ah baa qaarkood la adeegsanayaa iyo niman ka soo jeeda beelaha bariga Somaliland u badan oo ku jira xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta, daawadayaal, haddaba laga shaqaynayo ayaa caawa xogta waxaa laygu siiyey in xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee guryahooda ku booqbooqanayeen, islamarkaana ay rabeen arrin ah in laga dhaadhiciyo in la wado nabad noocaasa oo guddigii ay golaha guurtida lafteeda ishayeen ee magaca lagu sheegay Guddiga Amniga Qaranka ay hormood ka yihiin, arrin ah in nabad la wadana laga shaqaynayo, inkasta oo ay hungo kala kulmeen sidaan warka ku hayo guddoomiyeyaashii ay booqdeen. Balse nuxurkaa ujeedkooda ayaa waxa uu salka ku hayaabaa la yidhi iyo qorshaha la wado in la yidhi waxa aan wadnaa qorshe ah in nabad lagu soo dabaalo bariga Somaliland, xuduudna loo kala sameeyo, xuduuddaasoo sida ku cad ay qeexayaan in totally magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool Bari Somaliland iyo xukuumaddan iminka jirta, waa xukuumaddan iminka jirta, inay Somaliland ka goynayso una fasaxday rabitaankooda sida ay rabaan, sidoo kalena Sanaag Bari ay u fasaxday sida ay rabaan, taasoo ah in ay doorasho qof iyo cod ah uu keeno Xasan Sheekh, iyagana loogu beddelo inay yihiin maamul hoostaga Soomaaliya oo la yidhaha Khaatumo, Somalilandna ay ku beddelato maxaabiista laga hayana in loo soo daayo, dagaal dambena halkaa inaanu ka dhicin. Haddaba nabadgelyo iyo xasillooni cid diidan iyo cid necbidna ma jirto, qof walba nabaddu waa u dan. Ciidan beeleedka ee deegaamada ka howlgalay ciidamada madaniga ahina waxa ay dhowr jeer ku dhawaaqeen inay jabhad kale ishor fadhiyaan oo SSC ah, islamarkaana sinaba aanay ku oggolaanaynin iyagu inay magac qaran qaataan, waayo horay qaarkood oo fara badani ciidamada qaranka uga tirsanaayeen oo ay hubkoodii qarameeyeen oo ay ciidan qaran u ahaayeen. Balse markii qoladani ku marmarsootay ciidan qaran baana la dagaalamaya, waxay noqotay ee ay deegaankoodina ku soo duuleen, nin waliba inuu haybta loogu soo duulayo ku hubaysnaado. Maanta waxay taagnaayeen iyaguna in ciidan beeleedkii SSC oo la qarameeyo mooyaane aan iyagu aanay qaramayn diyaaru ahayn, ay yihiin labadaa jabhadood ishor fadhiya, islamarkaana ay isku mar uun labada ciidan ee jabhadaha ah ee ishor fadhiya deegaanada isku haystaa ay noqdaan ciidamo qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wada tirsan, ilaa labaduba Maxaa la yidhahdaa, waxay joogaan xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Caqliga keenay qaarna hubka ha laga dhigo oo qaran ha loogu yeedho oo ciidamo qaran baa tihiine, maxaa la yidhahdaa, ciidankaa qaranka ka tirsanaada oo dabeetana si kastoo deegaankiina loogu soo duulayo, wixii hore u dhici jiray ahayd amar ciidan kuma haysto ha dhacdo oo dabeetana dadkiina ha la xasuuqo, kuwii kalena halkan hub ha soo sitaan oo weylka aan cidna ka amar qaadanayna ha noqdaan oo maalintay doonaan dadka ha soo jiidhaan. Caqli keenaya horta ma jiro. Caqligu waa inuu yidhaahdaa waxa waa in hubka laga dhigaa. Dowladdan iyo xukuumaddan dalka haysataa ama waa inay xoog isticmaashaa, labada beelood maleesiyaadba hubka ka wada dhigtaa oo xoog qaran isticmaashaa, ama waa inay xeelad qaran isticmaashaa, kulligood mar wada qaramaysaa, tirahdaa qarankaa ka tirsan tihiina walaalayaal nabadgelyada qaata. Laakiin qolana jabhada ha ahaasto oo weliba kuwa kale ha u dowladayso, qolana ha la yidhaha waa laydin qarameeyey, inta halkaa farfadhidaan amar ciidan suga oo dabeetana dadkiina markaba marba dhinacii la doonaha loo jiiro, isqaban mayso. Tan kale ee caddaanka ah ee odhanaysa deegaankaa waxaa loo fasaxayaa rabitaankooda waa wixii ay shacabka reer Somaliland inta caqliga iyo garaadka u saaxiibkii arkayeen in negotiation ah, heshiis ah uu jiro. Huwaney deegaanada aad sheeganaysaan baanu faraha idinka qaadaynaa intaanu kursigaa la wareegayno, dagaalka naga daaya. Ceerigaabana maalmihiiba lagu yidhi qaybtiinna waa qaadanaysaane, shacabkaa reer Ceerigaaba iska celiyey ee maanta la rabo in iyagana hubka laga dhigo ayaa iska celiyeye, mar horaa lasoo fasaxay oo lagu yidhi dhinaciinni qaata. Maantana waxaa la taagan yahay waxa aanu wadnaa nabadgelyo, waxa aanu wadnaa Dhulbahanta inuu deegaankiisa qaato oo Xamar kula biiro. Meeday Somalilaannimadii? Meeday Somalilaannimadii iyo qarannimadii? Meeday? Maanta marka la yidhi Xasan Sheekh deegaanada in allaalaya inta ay iyagu gacanta ku hayaan doorashadiisa ha keensado, innaguna aan daawanno, qarannimadii meeday? Reer Somalilaanow, annagu waa arkaynay waxa socda, qof kastoo caqlilana waa arkayay. Maantase waa aragtaan halka laydin dhigay. Haddaa ku qanacsan tihiin waxaa ku tabcayseen dhowr iyo 30-ka sannadood ee dowladnimada ahayd ee aqoonsigeedu albaabka taagnaa inay sidaa ku tagto, dee daawada. Haddii kalena halka laydin dhiga waa aragtaane, tashada. Midhkaa ku tashanaysaan waxa weeye xukuumaddaa iyo koofiyad baclayaasha horboodaya ee huwanta iyo u kala dab qaadaya, maxaa la yidhahdaa, marba madaxtooyada, iyo kuwa siyaasiyiinta sheegtay ee horena cadowga u shaqayn jiray, qaarkood Xamar u shaqo tageena ka soo noqdeen, ee aan qarannimada Somalilandba aaminsanayn, ee maanta guddiye laynoogu sheegayo, ee la wareegaalaysanaya waa la heshiiyey oo dabeetana dadka hubka dhiga, ee laga soo cabanaya qaarkood deegaanka iyaga yihiin, maalin walba cabashadooda noo imanayso. Iska qabta. Aan ahayn oggolaada Somaliland wax la yidhaahdo dambe halkaasay ku dhimataya, dee oggolaada. Arrintu caawa halkaasay taagan tahay. Guddiyaa la kala diray, guurtida in laga, maxaa la yidhaha, dhammaystaa baa la doonayay, laakiin ilaa imika, maxaa la yidhaha, ma oggolaanin in dalkii bar la bixiyo. Dee guurtida iyo golaha wakiiladu ciyaalkan yarar meesha yaacaya, dee iyagu waa ogol yihiine, madaxda qaranku uma dhaaranin. Qofkii damiir lihay dee uma, maxaa la yidhaha, ma oggolaanayo qarankii bar ha la bixiyo. Sababta ay maalintii looto, maxaa la yidhahdaa, golaha guurtidu u lahaayeen haddii madaxweynuhu guddigaa uu sheegaya ka tanaasuli waayo maxkamad baan loo koraynaana, waxan ay wadaan baa la arkayay ee ay golayaasha kula wareegaalaysanayaan ay leeyihiin waxaanu rabnaa in Laascaanood xorriyaddeeda loo oggolaado oo hadday ku biirayso Xamar iyo haddii ay Jigjiga ku biirayso faraa laga qaado oo dabeetana, maxaa la yidhahdaa, xuduud lasoo xidho. Oo waa arrin aad iyo aad runtii la yaab u leh. Qarankiina caawa halkaasuu taagan yahay. Reer Somalilaanow, Somalilaannimadii dhimatay.
Gacanta Waddani bayna ku dhimatay, waa xaqiiqtaasi. Ma raalli kaga ahayn oo Somalilaannimadii nacnay? Mise dee adeerkii joogaba waynu kula dagaalamayna, waxaan odhan lahayn waar dalkayaga ha iibinine. Dee Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu kama duwana kuwa aynu ku canaanan jiray, waar qarankii xaggaa geyseen? Sool Bari xaggaad geysay? Araygii ugu adkaa ee lagu kaambengarinayaba maantana waxaa loo saxeexayaaba. Muuse dagaal baaba kula jiro Sool Bari siduu ku soo celin lahaa, iyadoo ay kuwani lugta hayaan buu dagaal kula jiray oo siduu ku soo celin lahaa uu raadinayay. Kuwani waxayba ogol yihiin inay yidhahdaan meeshaa doontaan qabta. Maxaa uga jeedeen Sool Bari xaggaad geysay? Somaliland xaggaad geyseen baa maanta taagan. War dalkii halkaasuu maraya. Haddii lagu kala cararay oo canfaray firirig ay tahay oo nin walba dantaada qabsa ay tahay, Somalilandnimadeena sidaa lagu ilaabay, dee adee cid Xamar nooga jaanis badani ma jirto. Wallaahi baanu u jirin iyo bilaahi talaahi, saacadda haddaanu tagno ka ugu sarreeyaan noqonayna. Waxaanu qaaqdaa la haynaa, 24-ka saac gaadhka uga haynaa. War dalkan dadkii u dhintay baanu ixtiraamaynaa ee halkaana soo gaadhsiiyey ee ku soo tabcay. Xaggee la tagaa? Xamartu meeday? Xaggaan dadkayga u baabiya? Mataynanta yar lagu erariyey lagu jiijiidanayay ee wadaad iyo wabiin iyo argagixiso iyo xukuumadiba ku midowday inay inantaa yar soo eryato ayaa dadkii maanta loo jebinaya oo laleey kaale doorasho ka qabsan Laascaanood iyo Buuhoodley Ceri Gaabo. Ayaamahan dura yaroo aan kala soo noqday cimradii ayaa weli igu sii yara jira. Balse mar walba waxay hor imanaysaa sida Somaliland loo galay ee u dhibatay. Alle maxaan u duceeyey? Ilaahu qarankayga badbaadi, Ilaahu qofka xun ka badbaadi. Warshow qofka xuminiyo habaarkuna ma qabto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkii wanaagsanaa ee dalkan, maxaa la yidhaha, wanaagsanaa oo dhammina waa ka dhammaadeen. Dad xunkiina waa isugu soo hadhoo, dabeetana saasay hoggaankii dalka isugu eryanayaan oo doonayaan inay ummaddan hagar daameeyaan oo la gooyaan. Somaliland caawa halkaasay taagan tahay. Barhkii berina waa la bixiyey. Ku talagala reer Somaliland oo saa uga tashan lahaydeen. Mawduuca yar intaasaan idinku soo koobayaaye, intaan mar kale is arki doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.